بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Warku waa intaas ay sheegeen maamulayaasha. Waxaan rabaa inaan ku dara kaliya, annaka waxaa waaye gobolka Banaadir waxaan ka dareemaynaa xoogaa culays inay maalmahan dambe ka jiraan. Waxaan rabnaa in ardada Soomaaliyeed niyadda aan laga jebin oo niyadda loo dhiso. Waa dareemi karta culayska ay leedahay laba arday oo isku xaafad joogta oo laba iskuul dhigata in la midna waa soo baxay markuu roon ba gashtay, waa macnaha u soo baxo ama waa dhacda baastalada, waa wax laga filayo waaye. Midna oo waayo wix alla wixii oo waxaa waaye sheeg markuu gashtay la yidhaha wax xooga laguma haayo. Laba culayska waa dareemi karta, awalow xogta la daahiyey oo la daahiyey waxa loo yaqaano isheeg in la soo bandhigo natiijada, haddana saas in lagu dhibaateeyo waxaa waaye aad iyo aad uga xumnahay. Waxaan rabnaa madaxa dalka, sanadka sanadkii koowaad waaye oo ay arrintan ugu dhacdo. Waxaa waaye horaa imtixaan loo geli jiray, la qaadi jiray, waxaa waaye si nidaam ayaa wax ku heli jirnay. Waxaan rabnaa madaxda cusub ee hadda dowladda federaalka hogaamiye iyo gobolka Banaadir iyo waxaa waaye agaasiga gobolka waxbarashada intaba, waxaa waaye inaan xaqeenna si nidaam uga helna ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay qadaro. Waxaan kaloo rabnaa annaka ardadaas maamulayaasha ay hore u sheegeen ee hadda gaaraysa 7000, hadda inta annaka 7,000 iyo boqolaal aan xaqiijinay, laakiin ay jiraan sida hadda lanoo sheegayo intaas kuwa ka sii badan oo waxaa waaye ishag iyo xarumo kale oo dhiman oo ilaa hadda aanna soo gaarin oo meesha aan imaanin oo duruufo ka jira ay maamulayaasha u maqan yihiin. Waxaa la sheegaya ilaa 10,000 inay macnaha ishaga ardada ay gaarayaan. Marka waxaan rabnaa ardadaas in waxooda si degdeg ay ku helaan, waxaa waaye imtixaankooda loo fasaxo. Waxaa waaye ishaag annaka waxyaabaha hadda meel laga sheegaya habraac iyo wax la mida wax naa quseeya lama arka. Annaka ardada waa keennay, xarumihii lagu talagalaan keennay, waa ka laabanay. Waardiye shaqa kuma lihin, waa soo diyaarinay. Wax shaqahan waardiye kulena lama arko, wax aan kormeero kulena lama arko. Ayaguna waa og yihiin, Soomaalidu waa og yihiin, gobolka Banaadir waa laga og yahay. Maamulo iyo macallin markay ardada keenan waxaa lahaya ka laabta, halkan ka baxa. Waxaa waaye waxaa kaloo la sheegaya, waxyaaba kaloo aan dacwada leeyahay, waxaa dhacay waxaa loo yaqaan isheeg iskuul dhib sameeyey waaye. Ardadan dhib ma samayn, sideedaad waaye, dhib ma samayn karaan. Waxa waaye iska masaakiina waaye, waa wax la og yahay oo isheeg qolo kasta ay og tahay. Aniga xarumaan joogay, wax dhiba kama dhicin. Afartii maalmood si nidaam ayay ku dhammaatay. Intaasaan waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Waxaan rabaa wixii maanta ka dambeeya, haddii berri aan natiijadeenna aan weyno, waxa caawa haddaan weyno, waxaa waaye berri ardada waa soo fasaxaynaa, gobolka Banaadirana geyhaynaa, waxaana geyhaynaa agaasinkan horgeyhaynaa, ayagu ha la macaamileen. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.